Su-aasha kale waxay tahay, wuxuu leeyahay carabi buu ku soo qoray, wuxuu yidhi sheeg daliil saxiixa ma jira luqada carabiga inay noqonayso luqata ahluljanna, dadka jannada ku jira inay carabi ku hadli doonaan. Dadka waxay daliishadaan xadiid la leeyahay nebiga uu yidhi carabiga jeclaada, maxaa anigu carabi baan ahay, qur-aankana waa carabi, ahlu jannahana carabi bay ku hadlaan. Xadiidkaas Ibnujawsi wuxuu ku tilmaamay mowduuc, xadiid la dejiyey oo la sameeyey oo been abuurad ah, halka Sheekh Naasirna uu kusoo yiraahday ama uu ku sheegay silsila xadiid daciif. Xadiidka marka xadiid jira maaha, waa la sameeyey. Waxaan kaloo ku baraarujin lahaa culimmadu markay ka hadlayaan fi wadci alxadiid wa sha'ni alwadaaciin, dadka axaadiida sameeya ee dejiya iyaga alifa, waxaa ka mid a qodob in loo alifo nooc qowmiya, nationalism iyo ethnicity iyo dad u alifaa jira axaadiid badan u sameeya, weyna badnayd, gaar ahaan dagaaladii ka dhexeeyey Carabta iyo Bershiyaanka, Farisiyiinta ka dhexeeyey oo kale. Hadda axaadiid waxaa jirta ciiddaa ka badan ee leh qof farisiga luqadda Bershiyaanka waa luqadda ahlunaarka ay ku hadlaan, waxay ka mid tahay xadiidka sameeyey ka mid tahay. Waxaa moodaa marka in nin caraba uu sameeyey uu yidhi teenana waxaa looga hadlaa jannada, tiina naartaa looga hadlaa, iyo dab waxyaabo kaloo saa u badan oo ay sheegaan oo kutubta ku qoran ayaa jira oo iyadoo asal aanan lahayn, tacasubkii madhabiga ku jiray wixii lamid wixii qasaasiinta lagu ogaa oo meelaha musalax xadiid aan ku faahfaahinay, culimmadana noogu sheegeen, jazahum Allahu khayr. Su-aasha kale waxay leedahay, Allah ku xifdiyo, Allahna wada xifdiyo, waxaan ku weydiin lahaa anoo sooman mis talaali karaa talaalka koronaha? Su-aashan saddexda maalmood ay su-aaluhu socdeen way soo laalaabanaysay, waana tilmaannay, si gaarana uga hadalnay. Waxba kuma jabna, qofku isagoo sooman tallaalka coronaviruska wuu qaadan karaa haddii uu dareemo dacfi ama wuxuun dareemo ama dhakhtarka markaa kula taliyo xaaladaada caadi maaha ama biyo badan cab lagula taliyo. Hadduu maalinka afuro dib buu kasoo qallaynayo. Haddii saddexdaa maalmooda ka dambeysay la sheegay qofkii inuu xumodoonayo, xumad ay ku timaado, Allah naga badbaadiye, iyaduna mushkilad ma leh qofka inuu maalmaha intuu afuro dibna kasoo qalleeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, magaciisuu sheegay walaalka, Allahna wada xifdiyaan leeyahay, wuxuu yidhi waxaan ku warsanayaa buu yidhi, ma la rumaysan karaa, wax la rumaysan karaa ma tahay waddamada aan shakhsiyaadka salaada subax gadaasheed ama waddamada dadka isticmaala salaada subax si loo ogaado qoraxda, si loo xaqiijiyo calaamadaheeda leylatu qadarka iyo yani macnaha wuxuu leeyahay hadalka si fiican uma cadda, wadamada ama shakhsiyaadka salaada subax gadaasheeda u isticmaala aalado ha ay qoraxda ay ku fiiriyaan si ay u xaqiijiyaan calaamadihii la sheegay leylatul qadarka. Macnaha wuxuu leeyahay dad baa waxay isticmaalaan waxyaabahan diiradda loo saaro telescoopki wixii lamida, iyagoo ku baadigoobaya calaamadihii leylatul qadarka ma muuqdaan, yani ma la aamini kara? Su-aashiis waa taa. Qeybta labaad oo su-aashiisa waxaa ka mid ah, haddii leylatul qadriga waxaa la isku booriyey in Ilaahay la baryo, dambi dhaaf la weydiisto, laakiin habeenkaas ruuxu Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyo, ducooyin kale iyo howlo kale, xaajaad kale Ilahay ma weydiisan karaa? Waa labo. Qeyb saddexaad wuxuu yidhi waxaan maqlay in habeenkaas malaa'igtu aanay soo gelaynin guryaha masawiradu ay yaalaan, marka arrinkaa maxaa ka jira? Saddex weeye su-aalahaga. Kow, calaamaad nabiga uu sheegay wuu jira iyo calaamaad badan oo maanta aan waaqici ahayn. Nin baa kitaab yar ka qoray calaamaadka maxaa saxa maxaan sax ahayn, wax badan oo daciifa ku jira. Marka takalufkaasu haddii xataa calaamaduhu ay sida nebiga u tilmaamay ay yihiin, takalufkan in loo qaato qalab oo la baadi goobo oo la raadiyo, taasuu diinta meel kaga soo aroortay markaa ma laha. Adigana inaad dheg jalaq u siisid maaha, inaad rumaysid ku mashquushid maaha. Bal nabigu wuxuu ina siiyey waxaa wax ka muhiimsan, wuxuu yihi tobanka dambey ku jirtaaye, bal habeenada tira isdhaafka halkaa ka raadiye, iltamisuuha. Marka adigu haddaad tobankii maalmoodba ama tobanka habeenba aad soo taagnaatid oo salaadaada tukatid oo Ilahay gacmaha u ridatid, Ilahay waa ku waafajinaya. Markaa ku mashquul.
Dabcan wuxuu yidhi wax kale Ilahay ma weydiisan karaa? Dabcan waxaa laga yaaba inuu tilmaamay xadiidkii Caaisha, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana", oo cafis unbaa xadiidka ku muuqdaa. Maxaa kaloo la weydiisaa? Tan waa waxa ugu muhiimsan qofku Ilaahay u weydiisa, laakiin wax kasta way ku furan yihin, dan kastaad leedahay. Maxaa yeele ducada waa la ajiibaa Leylat Alqadr iyo Leylat Alqadr la'aan, habeen walbana si gaara goosinka dambe ee habeenka Ilahay markuu samada inagu beegan uu soo degay degitaan isaga u cuntanta, yaa i baryaya aan ajiibe, yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembigiisa dhaafa, yaa wax weydiisanaya aan siiya, waa ta la leeyahay. Marka wax kasta way kuu furan yihin. Malaa'igta ma soo gelaysa? Malaa'igta mar kasta, habeenkaa keliya maaha, mar kasta guryaha ay dhex yaaleen staruska, waxyaabahan waaweyn, masawiradan, waxyaabahan gacmaha lagu qoray sida saxda ah, taasaa laga wada asnaamta u muuqata, malaa'igtu ma soo gelayso. Ama suwartan caadiga ee xabsa dhilliga ah ee moobilada dadku ay ku sitaan, taa waxba kuma jabna. Su-aashan kale waxay leedahay: qof wax xaday, ciddii uu xoolaha ka xaday hadduu u celinayo dhib uu kaga imanayo, muxuu sameynaya? Horuu wax uga qaatay, xooluusan lahayn. Kow horta towbadu ama dembiga oo laga laabtaayey dhowr tiir buu leeyahay, ay ka mid tahay inuu qofka Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo, inuu dib ugu laabanin, in maaragtay go-aankiisu uu yahay inuusan dib ugu laaban. Intaa wey. Lakin waxa le wain kaana xaqan aadamiya raddahu, xoolo bini aadam aad ka soo qaadata dayt waad celinaysaa. Marka sida muuqata qofkan wuxuu ka baqayaa hadduu celiyo inuu wax ku kaga yimaado. Marka xoolaha maqan intay la egyihiin? Waxaa dayin waxa aad iyo aad u weyn. Adugu waddo kale u mar, xataa xeeladayso, xoolaha ku sin qofka gacantiisii inay ku laabato ama ay xoolaha ku laabtaan ka shaqee. Wuxuu waxaan macno lahayn hadday yihiin, waa is leedahay waxaan wax weyn baa ka iman karaa. Markaasoo kale waxba kuma jabna inaad sadaqaysid, isagana Ilahay dembi dhaaf u weydiiso. Laakiin xoolaha markay weyn yihiin, biidni Illahi subxaana wa tacaala, adoo oofinaya Ilahay awaamirtiisa iyo Nebiga sal Alla alay wasalam awaamirtiisa, halkaa marka wax sharoo kaaga iman doona ma laha, mana ku hungoobi doonto. Waxaa laga shaydaanka inu waxba badan iskaa tusiyo haddaad dhahday shala saan bay ahayd, saan bay ahayd, waxba markaa kuma jabna, inaad celisid ayaa loo baahan yahay. Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan ahay gabar ku nool waddamada Scandinavia, waan shaqaystaa, odaygaygan wuu shaqaystaa. Su-aasheyda waxay tahay: ma ku qasbanahay inaan xoolahayga ogeysiiyo, laakiin waxaa xoolahayga odaygayga, ha meeshaas biga ka dhigtay, xoolahayga inaan odaygayga siiyo ma ku qasbana, mise isagaa laga rabaa wixii kafaala qaada oo dhan? Horta guurku sidiisa waa shuraaka laba ruux ka wada dhexaysa oo ku salaysan faham iyo is-afgarad, kalgacayl iyo meel keliya wax laga wada arko. Laakiin marka labada wax ismehersanaya laba mid wey: in shardi la'aan la wada, maxaa shuruud waa shuruud mantuuq biha wa shuruud maskuut canha. Shardi la'aan uu yidhaahdo hebland anuu mehersanayaa, uu doontay, waa la siiyey, waa lagu meheriyey, saasay ku aqal galeen. Gabadhaa iyada ah ee uu mehersaday nolosheeda oo fuli ah isagaa laga rabaa, xataa hadday milyaneera tahay. Xaaska uu qaba hadday multi millionaire tahay, isagaa laga rabaa kiradii, korontadii, bariiskii, baastadii, wax alla wixii iyadu ay isticmaali lahayd kulli waa laga rabaa. Waa sida asalku yahay. Haddiise shardi uu ka horeeyo oo ay tiraahdo niyow, ama isaga uu yidhahdo anugu de intaan, ama iyadaa la timi shardiga, waxay tiri waan shaqeeyaa, inaan shaqaystaan rabay, lacagta iskama soo gelaysa, shaqay u kalaaday, ama ardayad baan ahay, jaamacad baan dhamaysanaya, marka aan bachelor dhameeya master baan u gudbaya, doctorate baan u gudbayaa, maclimad baan noqonayaa, waxbaan noqonaya bay tiri. Isna uu yidhi waa yahay, de howlahan haddaad gelaysid, aniga khidmadii gurigan uga baahnaa maalis baan gelaya. Waxaa laga yaabaa inay timaado saddexda afarta Amaba 10 saac amaba wixii la mida oo aanay meeshii qada karin karin, ama dharkii ninkan loo feerayn lahaa, loo kaawadayn lahaa, waqtiba aanay u hayn, iyadoo ka hor seexanaysa, iyadoo rabtaba inuu quraacda ugu tuuro. Xaaladdaas markuu minus uu soo geliy uu yihahdo, "Waa yahay, maxaad adiga iga aadanaan doontaa?" Oo ay tirahdo, "Waa yahay, maadaama anna aan shaqeeyo, kiradii half baan bixinay, adigu half bixi, kan baan bixinay, kan bixi." Hadduu shardiga uu la galo, ujeedaduna ay tahay inay iyadu shaqaysato, iyadana shardiga u asixi kara. Maxaa yeelay waxay leeyihiin fuqahadu, uuna tilmaamayo غayr waaxid min alfuqahaa, haweeneyda waa in aanay nafsadeeda tu'ajir nafsaha likhidma aw licamal, waa inaysan contract gelin ilaa odayga inuu ogyahay mooyaane. Adigu haddii yaro contract waan ku ogola, waxaa soo shaqaystan adaa iska leh, aniga ha igu soo celin, akoontadaada ku buuxso, waa wax aad iyo aad u qurux badan wey haddii la helo. Haddiise uu ku yidhahda, "Maya, anugu halkaa minus baa igaga iman doona, waxaaga la bax," waa inaad la baxdaa. Tan kalena curfiga waddamadan Yurub waxa waaye, anigu biyahan bixinay, adiga korontada bixi, aniga bariiskan bixi, adiga baastada bixi wey. Oo dadku maxaa yeelay gabadhuna shaqay u dareereysaa, ninkana waa saas oo kale, waa la wada kalahaya. Taas marka macnahaas marka waa macna meesha ku jiro oo in marka lagu baraarugo ay tahay. Haddaba mar kasta lacagteyda ma siin karaa ima khasab miya inaan siiyo? Waa laba shay. Ma siin karaa? Waa siin kartaa. Qur-aankan wuxuu ku yidhi, "Fain tibna lakum can shayin minhu nafsa." Wax kastoo aad bixinaysid, haddii adiga ay kaa soo godo oon lagu khasbin, waad bixin kartaa. Inaad bixisidna wax aad u wanaagsan wey, meesha ugu khayrka badan ku bixin lahayd inaad dhahday sadaqaan waxaan ku bixinayaa masjid iyo ceel iyo meel kale, iyadoo odaygu ay ka jajaban tahay oo wixiisu ay yihiin six and sevens, oo maanta bisha marka 20 la marayo biilku isjarayo, guriga minus ku jiro, isagu un inaad gambar gaaban ugu fariisto dhahdid, "Hay, adaa lagaa rabaan," waa laga wanaagsay iyadoo accountka wax ku jiro. Halkaas sadaqa ku ah. Isagana waa inuusan ku khasbin. Haddaad isoo taagto oo tirahda, "Anugu ma bixinayo," kuma khasbi karo. Asalka waa meesha. Marka macruufka aan dadka farayno iyo wanaagga aanu ka hadlayno, leenaha la isu dulqaato iyo wax la isi siiyey, wax la bixiy, markaan leena gurigeenu waa inay ka bilaabato. Marka adiga marka maadaama aad shaqaysatid, guriga haddaad kabi karto waa wanaagsan tahay. Mase ku khasban tahay? Hadduusan kuu shardin markii hore, kuma khasbanid. Hadduusan shardi galay, shardiga waa inaad ka soo baxda. Isagana shardi waa inuu ka soo baxayo. Axaq ma shuruudda la oofiye waxaa ugu xaqnimo badan suu nebigu yiri, "Ma staxlaltum bihi furuujahun," oo kama qaala nabiy sal lla alay slam. Su-aasha kale waxay leedahay, telefoonadan abonementiga lagu qaato ma xaaraan ba? Telefoon ayaa qiimihiisa wuxuu joogaa 10,000. Haddii aan bixiyo 300, heshiis baa liila gelaya, lacagta waxaan ku bixin karaa 6 bilood ama 9 bilood ama 12 bilood. Wuxuu tilmaamayaa telefoonada amaba iPadyada meelaha laga qaata, maxalaadka tijaariga ah ama meelaha electric lagu gado, oo qofka uu ku leeyahay lacagtan waa 10,000 ama waa 10,000 ama 20,000 haddaad hadda qaadanaysid, laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad bitaqsid installment ku bixisid, boqol boqol u bixi. Dabcan taqsiidku masalada labaan u kala qaadayna. Taqsiidka sidiisaba ama installmentiga ama tartiib tartiib wax lagu bixinayo sharcigu ma diidin, laakiin waxaa dul taagan ama wehliya waa inaysan ribo wadan. Walaalka soo qoray, sida kelmaddu adeegsaday markaan ka fahmo, waa reer Norway. Oo abonementigan aad sheegaysid, contractyada aqri, hoos waxaa kaga qoran muddada lagu qabtay haddaad wax ku darsatid inay ribo ku fuulayso. Dadkuna waxay isku khaldaan gabiirka iyo ribada iyo rantada. Gabiirku waa wixii lagu qabto lagu charge gareeye wey, ama waad la daahda waqtigii, gabiirku ganax ku saaran wey. Laakiin tan waxaa ku cad waraaqaha, annaga kor baan ka fiirinaa, ama haddaan Soomaalinaha ma aqrino, haddaan doonana sida ugu sahlan qalinka meesha lanoo diyaariyey saynan u fakerin ba qalin naloo diyaariyey waan ku duugnaa markiiba ilaa hoos warqadda u dhaadhac. Waxaa ku qoran in aad tahay qof liable u ah ama ay saaran tahay ribo. Shardiga waa shardiga kuu diidaya. Markaan waxaan dhihi lahaa waxyaaba ka waaweyn oon uga baahi badannahay baan ribadii kaga leexanay. 10,000 iyo waxyaaba iska luxusa in aad ku mashquushid maaha, oo markaa cash ku bixi ama qof kale kasoo amaaho. Laakiin weyga aan ogahay intaan aragnay ribadaa baa ku jirta meesha. Su-aasha kale waxay leedahay, zakada hooyaday iyo walaalkay oo qaangaar ah Ma ka bixin karaa ama qaraabo kale? Saan tilmaannay, waxba kuma jabna, qofku wuu tabaruci karaa iyadoon waajib aanay ahayn inaad ka bixisid, waxba kuma jabna, laakiin wargeli in ay ka ogolaadaan iyadana waa muhiim. Iyadoo waxba kuma jabna waad ka bixin kartaa biidn illahi subxaana wa tacaala, tabaruca waxba kuma jabna. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: yay zakada waajib ku tahay, yaana mudan in la siiyo, sideen ku xaqiiqsan karaa dadka zakada iskale? Zakadu waxay waajib ku tahay qof kasta, yar iyo weynba. Zakada waxay ka mid tahay waxyaabaha aan qaangaarnimada loo shardin, caqligana loo shardin. Qof waalan xoolihiisa zakaa ku waajibta. Ilmo yaroo xalay dhashay haddii waalidka wax uga dhintaan ama dowladdu wax usoo dirtana, xoolaha meesha ku ururay zakaa ku waajibta. Marka waxay ku waajibaysaa qof kasta ee hantida nisaabkii amaba qadarkii ama levelkii laga zakayn lahaa xooluhu ay gaareen, sanadna ay kasoo wareegtay. Mathalan, tusaale, dabcan hadda 85 garaam dahab lacag u dhiganta markii dahabka lagu qiimeeyo, majaamicda fiqigana waxay tilmaameen maskiinka maxaa dan ugu jirtaa in fidada lagu qiimeeyo $500 lacagta gaarta in laga zakeynayo. Marka lacagtan aniga iisoo xarootay, 10,000 oo karoon ka dhig ama $10,000 ka dhig ama $5,000, waxay intay doonto hala ekaato. Lacagtaas haddii sanad ay ila taal, sanadkana Soomaalidu waxay ka hadlaan bilaha January iyo February kule maya, waxaa lagu xisaabsadaa bilaha. Marka sanad iyo bil la sheego shareecada, bisha islaamkaad xisaabsanaysaa. Gabadha muslimadda markii la leeyahay 4 bilood iyo 10 beri bay ay saay saaranaysaa, marka la leeyahay bilaha islaamkay xisaabsanaysaa, January, February maaha. Marka bisha Ramadaan oo hadda aan ku jirno ilaa Ramadaanka soo socday lacagta iska taal, baahidadeenu ay ka baxsanta saan soo tilmaanay in yar ka hor. Markaasoo kale waan zakeynayaa. Zakada marka saad ku ogaatid 2.5, xoolo walbaad haysta 40 un u qaybi. 10,000 40 markaa u qaybso 250. 20,000 markaad 40 u qaybiso waa 500. 100,000 40 u qaybi waa 2,500. Laba 40 un baad u qaybinaysaa zakada. Waad yaa la siinayaa? Ilaahay isagaa noo sheegay, wuxuu yidhi: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وابن السبيل. Sideed category buu inoo sheegay. Sideeddaa qolo zake waa la siin karaa. Waa kuwee? Dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta. Culimadu way kala duwan, faqiir maskiin maxay ku kala duwan yihiin? Qofna waxa uma soo galaan, qofna biilkiisa 50% buu heli karaa, laakiin sida dadku u nool yihiin uma noola. Waa inuu cashada u gooyo, waa inuu quraacda u gooyo, waa inuu maalin soomaan oo kale. Dharka dadka xiran lahayn ma xiranayaan, qofkaasoo kale oo la siinaya. Dadka ka shaqaynaya ee ururinaya waxbaa laga siinaya. Dadka la haystayaasha waxbaa laga siinaya. Qofka deynka lagu leeyahay waxbaa laga siinaya. Qofka soo islaamay, meelaha loogu talagalay dadka soo islaamay in wax lagu baroo kale waa lagu soo dumo waa la siinaya, iyo meelo kala duwan iyo waddada Ilaah. Marka badanaa asnaafta innaga noo muuqata waxay tahay dadka qof kasta ee baahi ah hayso waa siin kartaa, xataa qaraabadaada ha noqda. Qaraabada aad siinaysid, qof kastoo innaga naga midiyo saddex angal baa laga xigaa: meesha sare oo usuul lagu magacaabo, meesha hoose oo furuuc lagu magacaabo, labadaada gees oo xawaashi lagu magacaabo. Maxaa laga wadaa marka usuul? Waxaa laga wadaa halkaad ka timid, aabbo iyo awoowa iyo wixii ka sarreeya, waa halka aad ka timid. Hooyada iyo ayeyada iyo wixii ka sarreeya waa halka aad usuusha meeshaad ka timid, aabbo iyo hooyo meeshaad ka timid usuul lagu magacaabaa. Labo, furuuc waxaa lagu magacaaba waxaad adigu dhashay waxay sii dhaleen, adaa dhalay, awood u tahay, waxay sii dhaleen oo sii tarmay oo wiiliya gabdhaba isugu jira. Xawaashi waxaa lagu magacaabaa aabba waxaa la dhashay oo adeer iyo eedda ah, hooyo waxaa la dhashay abti iyo habaryara, adiga waxa kula dhashay oo wiil iyo gabara, waxaa lagu magacaabaa xawaashi. Zakada qofkii baahan ee dadkaa ka mid oo dhan waa siin kartaa, ilaa aabbaha ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid. Hooyo ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid.
Ilmahaad dhashay ma siin kartid oo adaa laga rabaa inaad biishid. Kuwaad awow tahay ma siin kartid, adaa laga rabaa inaad biishid. Xaaskaaga ma siin kartid, adaa laga rabaa inaad biishid. Laakiin yaad siin kartaa? Waxaa siin kartaa walaalaha, waa siin kartaa kuwa kula dhashay, wiilii gabdho, hadday fuqara yihiin. Abtiyaal waa siin kartaa hadday fuqara yihiin. Habaryaryaal waa siin kartaa hadday fuqara yihiin. Eedooyinka waa siin kartaa hadday fuqara yihiin. Intaasoo dhan waa la siin karaa. Dadaad biil u diri jirtay oo aad adigu biili jirtay waad siin kartaa, waxba kuma jabno. Zakada waqtigeedoon la gaarin waad bixin kartaa. Waqtigeeda hadday dib uga dhacdana dib damaad ka bixin kartaa. Iyadoo hantida maanta maalan waxaa tiri waxaa igu waajiba 10,000 oo markaa dollar ama koron bay zakadeedu noqotay, waa tartiibin kartaa, waxba kuma jabna, marna waad bixin kartaa. Marka zakada inahaasaan ka dhihilin waa haddii su-aashu ay tahay zakaat almaal waxaa laga hadlayo. Hadday tahay zakaat alfitri haddii laga hadlayo oo bishan la iska rabo oo hadda ah, zakaat alfitriga laba sinfi baa la siinaya. Waxaa la siinaya sideedii category mise laba sinfi xadiidku sheegay, waa miskiin iyo fuqara la siinaya. Waxayna waajibaysaa habeenka ugu dambeeya Ramadaan gabalka uu saa u dhaco, waajib bay noqonaysaa. 2 maalin ka horna waa la hormarin karaa. Lacagtaas waa loo diri karaa xaggaas, inta dadka joogana waad siin kartaa. Mudnaantana waxaa iskale hadba dadka kula jooga. Raashinna waad ku bixin kartaa, iyadoo kharashana waad bixin kartaa. Hadba markaska iyo masjidka iyo meeshaad joogtid waxa lagu xadiday noqonaysaa. Hadda inagoo kale sanadkan 100 karoon wey, ma aqaan wadankii meelaha kale, culimmada meesha joogtaad weydiinaysa maxaa lagu xadiday, laakiin wax 3 garaam u dhow oo bariis noqon kara oo timir noqon kara oo masaka noqon kara iyo wix lamida. Masaa-ishaas iyo masaa-isha lamida ayay marka ay tahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan baasta ma lagu bixin karaa? Way fatwoodeen culimada qaarkood inaysan waxba ku jabnayn in lagu bixin karo iyo wixii lamida. Halkaa waa su-aalihii maantana soo gaaray. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta Ramadaan harsan Ilaahayna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay nagu daro dadka naarta. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba, meel kastaan joogno, ila Ilaahay culayska maanta jira dadka uu ka qaado. Inta isbitaalada jiiftaay Ilaahay subxana wa taala ha ka soo saaro, caafimaad ha siiyo. Inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana Allah ina badbaadiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto, aabaa'ina wa ummahaatina, acmaamina وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا. Innaga Allah na xifdiyo dhammaanteen, wadaraariina wa awlaadana. Ilahay subxana dadka muslimiinta dembigooda ha dhaafo, inta khayrkan ku quntana Ilahay subxaana wa tacaala abaalmarin ha ka siiyo. Marka saan ogeysiiska ku bilowday, xalaqadii ugu dambeysay ee as'ilada bisha Ramadaan waa maanta ay ahayd biidn Illahi subxaana wa tacaala. Markaa kadib waqti kalean u qaban doonaa haddii aad nala wadaagtaan mushaarakaadkiina waqtiga idinka dadka munaasaba majority-ga inta ahna oo page aad kusoo qortaan, iyadana tixgelin baan siin doonaa. Barnaamijka waa barnaamij dacawiya oo dadka lagu khidmaynayo, wixii idinka dantiina lagu fulin karana ayaa mudnaanta la siinayaa. Dhammaanteenna Ilahi subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Waxaa gebagabada dhihi lahaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu cana ya kariim ya xaliim ya raxmaan ya razaaq. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.